Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahaya meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa, uraa unaagersee kuusa haajaa bakaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorray. Reer Nabad iyo Nolol, waan idin salaamhayaa meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada, si qaase ayaan idiin salaamayaa. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba, ku tuura aad iyo aad. Waxaan mar walba markaan live soo galo aan idinku idhaahdaa, guusha waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed, guusha waxay raacaysaa aabbaha Soomaaliyeed, guusha waxay raacaysaa hooyada Soomaaliyeed, guusha waxay raacaysaa wiilka iyo gabadha aaminsan dalkeeda yay guusha raacaysaa. Waxay guuldarradu hooy u noqonaysaa ninka aan dalkiisa aaminsanayn. Guuldarradu waxay daris la noqonaysaa midka dal shisheeye dalkiisa oga hiiliyo iyo guuldarradu daris la noqonaysaa. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Share gareeya cajaladdan. Nalaga guulaysan maayo haddaannu nahay dadka dalkooda jecel, haddaannu nahay Nabad iyo Nolol. Nalaga guulaysan maayo, waan ka guulaysanaynaa cadowga. Waxbaa anigu de markaan live soo galo social media iskama soo galo, 100 jeer baan ereygaa idinku yidhi. Markaan soo galayo qorshan u soo galaa, laakiin caawa xog sir ah oo idinka qarsooneedoo fara badan baan sidaa idinku sii deynayaa. Horta guulaysanay, reer Nabad iyo Nolol. Waa horta waa inaad faraxdaan. Kuwii qabiilka aaminsanaa iyo kuwii dalalka shisheeye u shaqaynayay waan ka guulaysanay. Ha ooyaan, hana dhawaaqaan, hana calaacalaan, hana baroortaan, hana ilaalaasaan. Waan ku raaxaysanaynaa haddaannu nahay gabadha dalkeeda jecel iyo wiilka dalkiisa jecel iyo aabbaha dalkiisa jecel iyo hooyada dalkeeda jecel. Cadowga markay guuldarradu la kulanto waan ku raaxaysanaynaa. Guuldarradu markay cadowga ay ku dhacdo waanu ku raaxaysanaynaa, si wanaagsan oo qurux badan yaan ugu raaxaysanaynaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Wiyagii la soo dhaafanoo Duqbilow live baan ku jiray. Iskama soo galo oo reerkanaga bartan aniga kuma ammaano, qabiilkanaga bartan kuma promote gareeyo, anigana iskuma promote gareeyo, laakiin waxaan halkan ka soo gudbiyaa siyaasadda Soomaaliya ee ma garanaysaa ee hadda ka jirta dalkanaga, anoo analyse gareynayo oo weliba sii saadaalinayo yaan bartan soo galaa. Weliba fikirkaygana uu cad yahay oo aan qarsanin, fikirkaygana uu yahay in dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirto iyo systemka hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalkanaga ku hagaa ku maamulayo inaan la dhacsan oon taageersanahay iyo si toosa u sheegaa. Qabiil uf baan idhi ka koray, qabiil waxaan idhi uf waan ka koray, waxaan taaganahay qarannimo. Dhegaysta marka, maalin dhoweeto oo 2 wiig hadda ka soo wareegatay yaan dib idiin celinaya wax yar. Dhegaysta page-ka Duqbilow iyo anoo Duqbilow waxaad maqlayseen anoo leh Saadaq John oo buunbuuninaya. Waad aragteen baan u malaynaya. Hadalkaad dib ugu noqdo, maskaxdaada celi. Saadaq John oon dadku garanaynin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eed sheegto oo uu ma garanaysaa maalin yidhahda Ingiriiskuu deganaa, South Africuu deganaa, Al-Shabaab buu ku jiri jiray, wuu isoo weerara soo yidhaahdo. Yaa 2 wiig hadda ka hor yaanoo Duqbilowba habeen habeenada ka mide yaan Saadiq Doon, Saadiq John ninka yidhahdaan, yaan cirkaa la galay oon idhi Saadiq Doonoo ciidan wato yaa halkaa marayo, waad magaraysaa, hawsha waa Bariga Dhexe saasay u socotaa, waa daawanaysa, waad arkaysa. Qorshaa socday marka, qorshaa socday, qorshihiina maanta bannaanku iskeenay. Nabad iyo Nolol iyo dowladnimadana way guulaysatay. Hadalkaygaad u dhegaysta. Markaan arrintaas suuqa soo geliyey ee Saadaq John oo ciidan watiya sawiradiisa aan social media sidaa anoo Duqbilow ugu soo daadiyey, ninka la yidhaahda Deni ee madaxweynaha ka ah meesha la yidhahda Puntland yaa BBC wacay. BBC buu wacay, wuxuu yidhi: "Duqbilow, Iyo magaranaysaa qolyihii CBB da ahaa yaa Saadiq John inay yidhaahdaan yay igu soo direen, laakiin qorshay socday. Ayaguna lamay soconin, waxaa weeye idinkuna lama soconin, laakiin qorshaa socday. Dhegaysta, halkaa markay marayso yaa ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre ninka yidhahdaan ee maanta caayaya amiirka ummadda Soomaaliyeed, ee maanta qabiilka ku faanaya ee odhanayay ciidankiigii ciidankaa tababarow, maanta qabiilka kale aada odhanayay. Dhegaysta, Xasan Cali Khayraa markii shaqada laga fiijiyey ee la buriyey, ee shaqada laga buriyey, dee 7 daqiiqa shaqada looga buriyey, yaa wuxuu u tagay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu u tagay. Anigu Cabdiraxmaan waan ku tufaa, waan dhaliilaa, laakiin laan dheere siyaasi ah oo raggan isku reerka ay yihiin aad u bahdila inuu yahay baan anigu ogsoonay. Hadda ka horna waan ka hadlay. Xasan Cali Khayre marka u tagay iyo wuxuu yidhi: "Aniga ma garanaysaaye, waa iga hoos baxday, in adeerow raalli noqo, Saadiq John baa ka dambeeyey." Saadiq John buu dembigii oo dhan kor ka saaray. Waana runoo ninka Cabdiraxmaan gurigiisa weeraray ee wiilashii waardiyeynaya Cabdiraxmaan kabahooda ku aasay Saadiq John buu ahaa. Sababtoo haddaad ogtihiin waraysyada la bixiyey iyo siday arrintan ku dhacday, waad la socotaan. Saadiq John baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la joogo sirdoonka hore ka tirsanaa jiray bay hoosta ka ceno, waa soo soconnaayo guriga naga furiyo waxbay yidhaahdeen. Saadiq John baa wajal. Saadiq markii ninka la yidhahda Xasan, ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre uu ku kaarta baxay, yaa Saadiq John wuxuu diray odayaal oo reerkooda ah iyo Cabdiraxmaan u diray. Cabdiraxmaan dacwo wuxuu la gaaray heer UN uu ka dacweeyey ninka la yidhahda Saadiq John. Dhegaysta dalka oo UN-ta iyo kuwa monitoring groupka la yidhahdo uu warqado u diray oo dacwo uu la aaday dowladda, ma garanaysaa, ay ka yar dhicisoo looyaro iyo wax u qabatay, kiiskiisii dismiss baa laga dhigay. Laakiin fiiriya, Saadiq John wuxuu awood ku lahaa shaatiga ciidan ee dowladnimada uu xiraa yaa lagu protect gareynaya. Halkaa markay marayso, suuna hadalka iga kala tegin, yaa Saadiq John odayaal buu u diray ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi: "Niyow, laba noil madeer baan nahay, anigu askari baan ahaa," buu yidhi, "askari ayaan ahaa. Waxay amray," buu yidhi, "ninka Xasan Cali Kheyre ee raaligelinta ku siiyey ee haddana igu kaarta baxay yaa amarka isiiyo ka dambeeyey adiga rag kaloo bartaa ku jiro inaan idinsoo qabto, idinsoo xiro. Dembiga waxa idiin samaynaya Xasan Cali Kheyre u ahaa," buu yidhi. Sirdoonka Soomaaliyeed waa la socdaan raggan, waa laga shaqaysanaya, waa cawaan asirtooda qarsan kari wey. Dhegaysta, markuu Cabdiraxmaan u tagay buu yidhi: "Walaalow, aniga arrinta waa lay amray, kama dambaynin, waa lay soo amray. Ninkii aniga soo amrayna waa kaa baasha bixiyey. Niyow, anigana," wuxuu yidhi, "inay ga raali noqotaan rabaa." Halkaa markii uu Cabdiraxmaan ku yidhi odayaashu timi, yaa Cabdiraxmaan ninka lagu dheeran la yidhahdo Cabdiraxmaan Badagate iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa dib isugu noqday. Waxay yidhahdeen ninkii Saadiq Joon ahaa ee magaraysaa xaaladiisu bariga dhexe ahayd ee gobolka Banaadir ciidankoodii ciidanka booliskaystay yaa yimid oo arrintaasu la yimid. Waxaa la yidhi: "Odayga waa lagu cafinayaa dhaha, odayga waa lagu cafinayaa dhaha, laakiin waa inaad, ma garanaysaaye, wax aan kugu cafinno waa inaad la timaadaa," baa lagu yidhi. Intaas sirdoonka Soomaaliyeed ee ciidamada NISA waa dhegaysanayaa, waa loo seeta dheeraynayaa. Markay arrintii soo dhowaatay ee xaaladdii la yidhi maalinta aan kuu baahan nahay yaa waxaan kaa rabnaa oon diyaar u nahay inaad, ma garanaysaa, waxa aan kugu dirno adoona cidna ku ogaanin oo, ma garanaysaa, Farmaajo iyo Rooble iyo Duqbilow hooshooda u wado oo geesi u ah, inaan waxaan kaa rabnaa maalinta uu arrintan annaga u baahanay miiska noo saaranta inaan karinaa rabno, yaan kaa rabnaa inaad shaati annaga aan leenahay aad xiratid baan kaa doonaynaa, baa lagu yidhi. Ninka la yidhaahda Saadiq John markay ciidankanagii ogaadeen sirdoonkiisii oo lala socdo, si aanan nimankan u dareemin oo aysan u fahmin in arrintoodii la ogaaday oo aanan arrintoodii inay fashilantay aysan u dareemin, oy weliba kalsooni badan ugu qabaan oo weliba rag badan oo ciidamada ka mida inay recruit gareeyaan aan ugu talagalno oon ogaano qayaanoolaha dalkiisa qiyaamaya, yaa haddaad ogtihiin baan aniga bilaabano Duqbilow wiig ka hor waxaan idhi: Halyeygii halyeygii dhalay waa khayrataan ku dhigay weeye. Hadda ka hor dhegaysta, halyeygii halyeygii dhalay ninkii Saadiq Joon ahaa oo ciidan wato ayaa airport ka qabsaday, wakaalaan dheeraha sidii atoorihii u socda, geesi geesi dhalay, cirkaasuu maraya, baasha waa bariga dhexe, baq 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 baq. Social media dhan baan qabadsiinay haddaad ogtihiin. Laakiin qorshaa ka dambeeyey oo la hoos socday oo la rabay in raggan ay fashilmaan, ummaddana la tuso, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana la tuso. Hadalkaadu dhegaysto. Saadiq John dee waa nin aan aqoon lahayn, Waa nin aan darajada uu haysta aan ku gaarin, academic aan ku gaarin wey. Waa nin, ma garanaysaaye, reerka iyo ciddaa iyo intaas loo sacabtumaya run mooday wey. Waa baxo airportka, waa tu warwareegay si baasha loo sii, ma garanaysaa, baashu ay cirkaa usii gasho. Yaa waxaa ninka la yidhahda Deni oo ciidan soo weerara injiro, laakiin Saadiq John oo la magaranaysaa hooshiisa bariga dhaxaa tahay oo inuu khayaanoolo yahay la ogaaday oo weliba recruit ku sameynaya rag kale oo taliyaala recruit ku sameynaya, yaa airportkii waa tu warwareegaya oo annaga anaa Duqbilowna Allah war geesigii geesiga dhalay. Yaa Axmed Madoobe iyo Deni hareeraha ka taagan, geesuu ka maraya, baq baq basuurkiis la soo odiyey oo baashay socotay. Dhegaysta, ninka la yidhaahdo Deni, ninka Deni la yidhaahdo ee madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahdo Puntland, yaa idaacadda my Voice of America ayuu soo wacay. Wuxuu yidhaahday ninay Saadiq John yidhaahdaan oo ciidamada gobolka Banaadir haysto yaa ciidankiisa hareer naga qabtay. Waxaa la yidhi lafageel lafageel ayagaa la isku jubiya ilaa cawaan aan wax baranin oon siyaasadda fahansanayn oo dalkan inay qabiil iyo cuqdad dib ugu celiyaan damacsan wey. Waa in la isku jubiya ayaga, la istusaa inay rag bahdilan yihiin, in la istusaa wey. Dhegeysta, yuu BBC soo wacay ninka Deni la yidhahdo. Markaasuu yidhi Voice of America, Voice of America laad. Wuxuu yidhi: "War ciidankii ninkii Saadiq John la oranayay yaa, magaraysaa, igu hareeraysan, dowladdaa ii soo dirtay, waa hawsha bariga dhexa weeye." Markaasaa: "Maxaad ku caddayn kartaa inuu Saadiq John iyo ciidan uu wato airportka kugu dul wareeganayaan?" Waana qorshaan loogu talgalo oo jamballada iyo salyada loo daadinaya. Walla iyo billa, sirdoonka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Kenyay soo afjareen. Macdallahi, nin qabyaalad iyo qurun iyo reer aaminsan maalintuu la kulmayaan la soconnay, maalinta loo diray cashirkana la soconnay, inay maanta tahayna waa la soconnaa. Adigiyaan war idinku daalina, dhegaysta. Xalay shalay markay ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya warqadda loo diray, la yidhi kaale imaada, ee la yidhi waa in maalinta laisu yimaadaa Isniinta oo la wada hadlaa oo la fariisto, ninka la yidhaha Saadiq John asaa mas-uulka amnigo dhan, laakiin waa lala socday oo si wanaagsan oo qurux badan baa lala socday. Taliyaasha waxaa la yidhi amniga magaalada sug, oo amniga magaalada waxaa la yidhi isgoosyada laga soo gelaya iyo maadaama baarlamaanka kulmayo, yaa Saadiq John lagu yidhi orod sug, si loo fashiliyo, loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay wadahadalkii dhex maray Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyr. Wadahadalkii dhex maray si loo ogaadaa lagu yidhi Saadiq Johnow berrita labiso, orod, waxaa lagu yidhi amniga magaalada Muqdisho sug. Laakiin waa laga shaqaysanayay, waa laga shaqaysanayey oo waa lala socday oo si wanaagsan baa lala socday. Laakiin waxaa la yidhi maska, magaranaysaa, maska madaxa laga dilaa baa yidhi. Laakiin dee masas yaroo fara badan hadduu dhalay oo fara badan oo nagu dhex jiro, si loo ogaado yaa Saadiq John la yidhi labiso, orod. Waxaa lagu yidhi ciidamada amar si isgoosyadoo dhanna, waxaa la yidhi ciidamada adiga ka amar qaato, orodgee. Dhegeysa halkaa, hadalkaa aad u dhegaysta. Jabka ragga maanta ku dhacay iyo oohinta maanta ee ooyeen iyo dhawaaqay maanta ooyeen iyo sida loo bahdilay iyo siduu sirdoonka naga Soomaaliya u shaqaynayaan idiin sheegaya. Dhegaysta. Saadiq John markaasuu rag uu ku kalsoo yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan qabiil ahaan ku anqariyeen, 32,000 oo dollar la siiyey, yaa meelihii la dhigo. Saadiq John intuu cadaaladda duubanayay ee uu tuutaha soo xiranayay ee uu soo deerayay, sirdoonka waa la socday, text message baa socda, hadduu duubayaa, hadda cadaaladda editing lagu hayaa, haddaa la samaynayaa, hadday baashu maraysa qorshaha. Laakiin asaga uu watay waxay ahayd iyo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Badagate iyo Xasan Cali Kheyr qorshahay watay waxay ahayd, waxay iska dhaadhiyeen inay ciidankii dalka Soomaaliyeed ay faraha la galeen ooy Muqdisho Saadiq John ku qabsadaan, oo Saadiq John, magaraysaa, hadalka siduu u hadlay ee uu idaacadda oga sheegay inay u dhacdo oo, magaraysaa, dhakab dhakab la yidhaahdo annagaa magaalada haysanno oo annagaa ka talla inay u dhacdee. Laakiin dowladdayda ilaah Fahad Yaasiino, ilaah waa ku qaadin. Ilaahayow, Soomaali way kuu baahantay. Fahadow, Fahadow, ummadda Soomaaliyeed wallaya bila way kuu baahantay. Sirdoonka Soomaaliyeed baa la socda. Hadduu koofiyadda xirtay, hadduu shaatiga guluuska xiranaya, waxaa lala sugayay keliya the last minute. Markii cajaladda sidaa intuu u duubay ee, ma garanaysaa, ee la editor gareeyey ee Universal TV ay hawada gelin rabaan, yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii booliska Soomaaliyeed ee daacadda ahaa, ee Harmacad la oranayay, ee laandheerayaasha ahaa, ee Ilaahay geesiyada ka dhigay, ee cadowga inaga jibiyey, mid sokeeye mid shisheeye inaga jibiyey, yaa already ciidamada iyo taliyaasha asaga ka amar qaadanayay waa la kor taagnaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba qaybahooda kala duwan ee, magaraysaa, Harmacad iyo Danab iyo waa kor taagnaa. Markuu TV cadaaladda sidaa wariyaha Universal ugu dhiibay, yaa amar la bixiyey. Waxaa lagu yidhi taliyaasha meesha geeyo dhan hal mar under arrest lagu sameeyo. Isaga keligii ma, ilaa iyo sideed nin Oo laqdaba waday, oo qayaano waday, oo afgembi dhicisoobay waday, oo rabay caasimadda inay gacanta ku dhigaan, yaa ciidamada Harmacad soo horstaaga. Laakiin qorshahay wateen yaa wuxuu ahaa cadaalad inay sii daayaan magaalada annaga ay noo xiran tahay, gabgab Villa Soomaaliya baasho dhan ha socoto. Wax yar oo waxay iska dhaadhiciyeen licib sakiira, waana rag aana gaaraynin 20 ma gaariyaan. Ragga qorshaha soo dejiyey afgembigan ee la soo tashaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo howsha la soo galay, waxaa weeye 20 ma gaariyaan ciidamada idinka amar qaadan doonaan bay. Markii uu cadaaladda sidaa u dhiibay ee Universal sidaa loogu dhiibay, oy hawada gilin rabto, oo ay wiilashii internetka iyo wixii xirxiranayaan ee la rabo in la arko, ciidamadii Harmacad iyo Danab iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirdoonka Soomaaliyeed, raggii qorshahan la waday ee laqdabaha waday oo Xasan ragga soo kurudgareeyeen, waxaa la yidhi, "Under arrest, istaag barta, bartaa taagan tahay istaag," baa lagu yidhi. Bar allaala barta aad taagan tahay istaag, has dhaqaajin. Ciidamadana waa la update garay. Bar allaala barta aad taagan tahay istaag baa lagu yidhahda macaan. Markaasuu yidhi, "What happened?" Markaasaa lagu yidhi, "Istaag bartaada, kaale, waa gudahan galena wada hadlina." Raggii uu ku xisaabtamayey Saadaq John ee uu islahaa afgembi waad ku qabanaysaa, intuu koofiyad yar uu soo xirto, anaa caasimadda magaalada Muqdisho, anaa amar, anaa xoog, muxuu yidhi, anaa haysto oo ma garanaysaa, anaa laan dheera ka ah, anaa ma garanaysaa baasha ka taliya. Raggii uu ku xisaabtamayey already cadaaladda markii internetka ee Universal gelinaysa ay rabeen in hawada la sii daayo oo ma garanaysaa hawada lagu sii daayo, raggii uu ku xisaabtamayay dhan under arrest bay noqdeen, because afgembi bay wadeen, dalkay rabeen inay qalalaasa dagaal geliyaan. Raggan mucaaradka ahoo Imaaraadkii u shaqaynaya yaa howsha ka dambeeyay. Marka cadaaladda waxaa la yidhi si dadka loo tuso oo ummadda u aragto oo beesha caalamkan u aragto, because Dani baa hadda kahor ka hadlay Saadiq John. Meeshaan la rabnayna waa wuu taaganya maanta, sababtoo ninkaan eelaboorka warwareejinaynay ee Dani uu ka eed sheegtay ee Dani uu lahaa ciidan baa ay karab socdo ee eelaboorka wareegaya wuxuu ahaa Saadiq John. Ninka qaska waday ee amni darrada magaalada ka wadana Saadiq John buu ahaa. Laakiin de waa laga horreeyey sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya already they know you. Waxaa cunaysid berritay ku ogyihiin. Ilaah ka suko, berri waxaad cunaysid yay la socdaan. Markii uu idaacaddii saa u dhiibay ee raggii uu ku xisaabtamayay isgoosyada uu geysto dhan la wada qabtay oo ciidankii weliba sirta, macnaha waa marka ugu horreysa maalin hadda idiin sheegayay, xataa ciidanka qaarkood lama is socon, laakiin waxaa la rabay in la ogaado ragga uu recruit gareeyey ninkan la yidhaha Saadiq John ee ka amar qaadan doona Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshaha siyaasadeed watay, ee inay yidhaahdaan ciidankii booliska iyo ciidan gobolkii Banaadir ayaa la wareegay rabaan inaysan nagu sii dhex jirin oon ogaano. Yaan Saadiq John fursadda loo siiyey ilaa intuu labisto, cadaaladda duubo, sii socdo, TV-ga u geeyo, oo weliba TV-ga la yidhahdo, "Go ahead, hooshiina wata, sii daaya," la yidhahdo. Markuu idaacadda sidaa uga sii daayay cajaladii ee idinka aad daawanaysaan ee uu ku dhawaaqay sida Reeriyo Muqdisho waagii hore dhici jirtay, anaa magaalada haysto, amnigeeda anaa gacanta ku hayo oo magaranaysaa laga amar qaadanaya uu leeyahay, already raggii uu ku xisaabtamayay waa wada under arrest, magaranaysaa, waa wada xirxirayn. Maskiin maskiin dhalay oo jaahil eh oo aqoon aan lahayn oon waxba baranin yaa dareesitii loo xiray uu ku leeyahay, "War annagaa fiiri dowladnimada wax ku ahayd." Saadiq Jonow, maxaa kugu dhacay maanta? Hadda waxaan maqlayaa inuu baxsaday oo magaranaysa ilaa hadda waa lagu raadjoogo, waa lalaaya inuu baxsaday oo Jabuuti meelahaas u baxsaday baan hadda maqlayaa. Weli arrintaa xaqiiqdeeda ma hayo, laakiin de waa nin baxsaday, khiyaano qaran buu galay, tareerar buu galay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo nidaamsan buu isku dayay inuu qalqalgeliyo dalka, inuu amnigiisa qalqalgeliyo iyo go'aan ku gaaray. Dhegeysta marka halkaa marayso, ninkii ciidamadii uu ku xisaabtamayay waa la qabtay, cadaaladiina waa baxay. Ciidan baa kaabgareeyo oo amarkii uu ku dhawaaqay ee ahaa magaalada anaa gacanta ku haya, baarlamaankiina waan joojiyey buu yidhi. Haddaad ogtiin, baarlamaankiina kulankiisii waan joojiyey, magaraysaa, waddooyinkana waan furaya, waxyaaba noocaasa iska qayaali oo la og yahay iyo idaacadda la yimid. Muxuu baarlamaanku jooji kara? Waa maxay waddadu furi karaa, ma xiri kara Saadiq John? Waa maxay amarka ciidamada ka qaadanaya? Waay aaway wixii uu sheegay ee uu yidhi anaa dalka magaalada xukumo, anaa ciidankayga amar qaataan, anaa amniga hayo, baqbaq balaayadu la yimid? Already rag ku xisaabtamaya dhakab dhakab dhab waa la xiray. Ciidamo kaleeto oo dowladda Soomaaliyeed u dhaartay oo kitaabka Qur-aanka maray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybahooda kala duwana yaa lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey. Saacad kadib ninka xilka waa laga qaaday. Horta taasaa dhacday.
Afgembi dhicisoobuu ahaa, waana la soconnay muddo bil iyo ka badan iyo 2 bilood ka badan yaa ninkan la daba taagnaa oo sirdoonka Soomaaliya daba socda. Sababta waxaa la ogaa inuu qayaanoolo yahay, waxaa la ogaa inuu magaraysaa dembiile yahay, waxaa la ogaa dalkiisa inuu qayaamaya lala socdo. Nin walboo dalkiisa u jibinaya Imaaraad iyo Kenyaan iyo mucaarad lacag soo qaata u jibinayo, dalkan amnigiisa wiilal baa u dhaartay, wiilal baa kitaab Qur'aan u maray. Heerka ugu sarreysa ee dowlad amnigeeda la gaarsiiyaa la gaarsiinaya. Saadiq John maxaa ku dhacay? De bahdilaad ba ku dhacay. Halkaa markay arrintu ku marayso yaan raba waxay Soomaaliya idiin sheega, dhegeysta. Nimankan mucaaradka sheegto ee isku qabiilka ah iyo Axmed Madoobe iyo Dani siyaasad ma hayaan. Waan u imaan doonaa, magaraysaa, baarlamaanka iyo sharciga uu soo saaray iyo hambalyada madaxweynahayga iyo hambalyada Nabad iyo Nolol waan u imaan doonaa. Maalintii la heshiiyey ee 17-kii Sebtembar la heshiiyey ee haddana madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen Baydhabo 16-kii, 17-kii, 18-kii, nimankan la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorshe aan loo joogin dalkiioo ma garanaysaaye coronavirus ka jiro iyo dalka la yimaad. Waa mudaaharaadeenna, baq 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 baq, qayli iyo waxaan loo joogin bay la yimaadeen. Dhegeysta dalkan. Waxaana rabay 18-kii in la saxiixo heshiiskii lagu gaaray Baydhabo, in qalinka lagu duugay, laakiin dalkii bay marin habaabiyeen, ma garanaysaa, mudaaharaadaan jirin bay ku dhawaaqeen. Habeenkay 18-keeda 19-ka soo gelaysa yay nin waa loolo Indha Cadda la yidhaahdo oo dagaal ooga oo la yaqaano ummadda Soomaaliyeed garanayso yay magaalada ku soo direen oo yidhaahdeen: waxaa tidhahdaan intaad daljirka daa soo tagtay, waxaa tidhaahdaa dalka dowlad kama jirta ku dheh. Way testigareynayeen dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay testing ku samaynayeen, ilaa waa niman u shaqaynaya Imaaraad iyo Kenyaan u shaqaynaya. Dhegeysa dalka. Dowladda awooddeedii bay muujisay. Waxay dowlad dowlad ku tahay inay amniga dalkeeda xaqiijiso, in cadow walba oo sokeeye shisheeye ay soo afjarto. Less than 20 minute yaa lagu soo afjaray ninkii la oranayay Indha Cadda iyo ciidankii watiyey raggii la socdo. Dalka waxaa loo xaqiijiyey in amni iyo dowlad ay ka jirto. Salkay dhulku dhufteen. Maanta tee la yimaadeenna waad maqlayseen, tee la imaadeenna bilooyin baa lala socday oo la daba socdo, sirdoonka Soomaaliya daba socdo, sirdoonka Soomaaliyana Kenya ka adkaa. Maanta markay fashilmeen ee ninkaas afgamiga dabacsanaa maanta la soo afjaray oy sirdoonkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo afjareen, maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sakiirka siyaasadeed waa ooyeen. Oohin caadi ah ayay ooyeen, ilin caadi ah inay ilin ka timaado ay dhahaan keliya yaa u dhinayd. Waa ooyeen. Maxay yidhaahdeen? Ciidamada dalka u shaqeeyow, kaalaya, reerkiina isu dhiiba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyadow, qabiiladiinna aada, dowladda ka taga, dowladda burburiya. Reer hebel ciidankanaga, reerkanagiyow, ciidanka inooga jirow, kaalaya, noo soo noqda. Oohin caadi ah ayay ooyeen. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an in wooloodhada noocan oo kale ee dalka xukunkiisa soo qabtay ee maanta qabyaaladda aaminsan in laga guulaysto. Waxa ay diidayaan maanta soo maaha, dhegaysta, waxa ay diidayaan soo ma aha maanta in awoodda dib loogu soo celiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee dalkan iska leh, in awooddiisi dib loogu soo celiyo oo la yidhaahdo: muwaadin, dalkan adaa iska leh ee dooro madaxweynaha aad rabtid, dooro madaxweynaha aad doonaysid, dooro xildhibaanka aad doonaysid, dooro. Soo maha maanta waxay diidan yihiin? Waxa ay diidan yihiin ay ka hor yimaadeen soomaha in awoodda shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo oy magaraysaa ummadda Soomaaliyeed doorato madaxweynaha ay doonayaan iyo xildhibaanka ay doonayaan bay diidan yihiin. Maxay diidan yihiin oo kaleto? Waxbo. Wayna iscaddeeyeenoo si toosa waxay u sheegeen in ciidamada Soomaaliyeed la kala diro. Horay baan layfafkaas soo geliyay, waxaa lahaa war raggan dalka inay burburiyaan ooy magaraysaa ummadda Soomaaliyeed kala diraan iyo go'aan ku gaareen. Halkaa ka digli marka shirkii waa fashilmay Afisyooni. Shirkaasi ummadda Soomaaliyeed dan uma ahayn. Wuxuu dan u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha Dani Bucbuc iyo Axmed Madoobe ayay dan u ahayd. Sababtoo anigu cod kumaana lahayn, mas-uuliyadna kumaanan lahayn. Adoo Soomaaliyeedna codna kumaadan lahayn, mas-uuliyadna kumaadan lahayn. Waxay maroorsadeen awooddii shacabkay maroorsadeen. Madaxweyne xafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo dalkan inuu burburo diidayo, qorshaha ay raggan iyo Imaaraadku damacsan yihiin diidayo, yuu yidhi: walaalayaalo, waa idiin tanasulay, kaalay bal aan heshiino. Wuu la heshiiyey 17-kii Sebtembar yuu la saxiixday heshiis. Waa doorasho dadban ee waa tan hadda ka hadlay. Wuxuu yidhi: aniga waxaan aaminsanaa waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed inaan awoodda dib ugu celiyay ahayd, maadaama ay buuqan iyo qayladan jirto, wakhtigana uu kooban yahay, walaalayaalow aan heshiinno, dalkan aan hor u wadno.
Garu Ilaahay bay taqaanaa. Maanta inay ooyaan, oy dhawaaqaan, oy baryootamaan, oy weliba afgembi isku dayaan oo afgembigiina la fashiliyo, oy maanta ooyaan, oohin caadiya bay ooyaan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya wixii ayaga ay rabeen oo ahaa doorashada dadban in la aaduu la raacay. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali baa tahay. Dalkan adaa iska leh, dalkan adaa iska leh. Hadduu agaagana sharaftiisa waa adige. Markuu madaxweynihii oggolaaday, ragga diiday ee doorasho one man one vote diiday, ee doorashadii dadbaneed ee madaxweynahayga uu la raacay ragga diiday, Soomaali kama qarsoon. Axmed Madooba wuxuu tegay Kenya, 2 bilood buu soo joogay. Kenyaankii baa ku yidhaahdeen, "Farmaajaan rabnaa inaan rudne, diid doorashada, diid." Intuu yimid buu wuxuu yidhi, "Aniga waan ka baxay heshiiskii 17-kii Sebtembar." Madaxweynahayga intuu gambar qaatay, kursi qaatay, yuu meesha la yidha Dhuusamareeb ugu tagay. Wuu baryay, "Walaalayaalow, kaalaya aan doorasho aadnay." Way diideen. Wakhtigii iyo saacaddii lagu talagalay baa madaxweynaha ka dhammaatay. Idaacadahay ka hadleena waxay yidhahdeen, "Annagaa ugu talagalnay inaan Farmaajo," xataa ma qarsanayaan, "annagaa ugu talagalnay Farmaajo inuu wakhtigiisa dhammaadaan ugu talagalnay," bay yidhahdeen. Way gaarsiiyeen. Haddana wuu baryo, wuxuu ku yidhi, "Walaalayaalow, kaalaya. War dad islaame oo muslimiine oo Soomaali ah oo madax baa tihiin. Heshiiskan idinkaa la yimid, ummaddana dan uguma jirta. Walaalayaalow, ii imaada oona heshiinoon doorasho dalka aadinna." Wixii ka dhacay Soomaali, Soomaali markhaati bay ka tahay. Waxay yidhaahdeen, "Imaan mayno Muqdisho, amnigeeda waa xun yahay, oo soo caga dhigan mayno oo soo geli mayno. Gaalada ha noo yeerto, gaalada ha noo yeerto, safiirada Soomaaliya jooga ee yaanyooga ah ee waddamadooda soo dirsadeen ha noo yeeraan oo magaranaysaaye meesha teendhada ee Xalane hana dejiyaan," bay yidhaahdeen. Ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Annagoo baddannadina lagu haysto, oy maxkamad nagu socoto, oy gaalo madow isku dayaysa inay baddannada qaadato, iyo magaaladii Muqdisho iyo eeraboorkeedii isku dayeen inay ka dhigaan meel amni darraa. Madaxweynaha u dulqaato, shacabka Soomaaliyeed ayaa u dulqaatay. Waa loo seeta dheereeyey, waa la baryo, lagu yidhi, "Walaalayaalow, gaal dooni mayno. Dalkannaga waa dal madax bannaan, uma Soomaaliyeed baan nahay, madax baa tihiin, waxaad doonayseen baana idinku raacay. Walaalayaalow, kaalaya aan su nimaadna." Mayay yidhaahdeen kuwa gaalada u shaqeeyo ee ooyayo ee ooyayo. Waxay yidhaahdeen, "Maya, gaalada waa inay magaraysaa teendhada adigana ku casuuntaa, annagana na casuuntaa." Madaxweynahayga iyo inta wadaniga ah ee dalkooda jecel waxay yidhaahdeen, "War gaal dalkan ma xukumee, dalkan waa dowlad madax bannaane. Walaalayaalow, annagaa xukunna, aan isu nimaadna." Way diideenoo madaxweynahayga meeshii ay dalbadeen ee Afisyooni ahayd yuu subax walba soo kallahay. Aroor kasta wuu soo kallahay. Intuu soo kallo yuu u imaanay. Markaasay xaggaasi ka hadlayeen meelahan Club Houseka la yidhaahda iyo annaga gaalada baq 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 baq. Dulqaad buu madaxweynahayga muujiyey. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay u ahayd. Way soo taagnaayeen, way daawanayeen. Waa laga soo gudbay wakhtigii weriye wuxuu doonay noo sheegay. Saacad saacad baan ula soconnaa waxa dalkanaga ka socdo, daqiiqad daqiiqad yaan u daawanaynaa waxa dalkanaga ka socdo. 5 days buu madaxweynaha dalka Soomaaliyeed soo kalahaya. Aroortii markuu salaada uu tukado, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" yidhahdo, asoon ka quraacanin Villa Soomaaliya yuu soo aadayaa Afisyooni. Waa baryayo, wuxuu lahaa, "Walaalayaalow, war dad islaam baa tihiin, war dad muslim baa tihiin, taa doonayseen baan idiin raacaye. Walaalayaalow, kaala doorasho qabsanno." Waa diideen. "Gaal baan doonaynaa, safiir ha noo yeero, safiirkaana soo dhex galo." Baq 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 baq, qayli iyo magaraysaa waxaa loo joogin bay ku jireen. Waxay diideen dalka in hor loo wado. Waxay diideen dalka in hor loo wado oo doorashada ayaga ay rabeen lagu dhawaaqo oo dalka uu doorasho aado ayay diideen. Madaxweynihii baa wuxuu yidhi, "War walaalayaalow, gaalada u taga oo dhexdhexaad iyo waxaad doontaa u soo sheega, bal ii imaada." Markuu madaxweynehayga warqadda soo saaray, uu yidhi, "Walaalayaalow, kaalaya aan isugu nimaadna meeshan oo aan shirno oo waxaa rabtiinna aan dhegaysto oo waxaad doonaysaanna aan dhegaysto oon magaranaysaaya, bal aan isu nimaadna," ku yidhi. Yo waxay yidhahdeen, "Maya, Farmaajo wuxuu annaga noo martiqaaday u imaan mayne. Gaaladaan doonaynaa inayna martiqaado ee Farmaajona horkeento." Gaaladiiba waxay ku tiri, "War annagu Farmaajo idiin martiqaadi mayno, dalkiinana waa xor, orda, madax baa tihiine, fariista." Ayagoo bahdilan bay warqada soo saarayeen. Ayagoo kardhadka u diidayo madax bannaanida dalkayga yay warqadaha soo saarayeen. Dhegeysa Soomaali, madaxweynaha waa dulqaatay, wuu la fariistay. Heshiis baana dhacay, beesha caalamka ku ordayeen baana sheegtay, ummadda Soomaaliyeed baana ogeyd. Waxaa la yidhi, 17-kii Sebtembar doorasho dadban baad ku heshiiseen. February 17-keed iyo 16-keedina heshiiskii wixii ka dhinaabaa lagu soo heshiiyey Baydhabo oo walaalayaalow saxiixa oo doorashada aadaa lagu yidhi.
Axmed Madoobe iyo Deni maxay la yimaadeen? Xasan Qoslaaye iyo Shariif Afguduud iyo kii 7da daqiiqa xataa way ka tageen. Ha soo fariistaan meesha. War madaxweynaha ku yidhi maalin walba ha ii yimaadaan oo hayla fariistaan hadday fadhigayga sidaa u jecel yihiin oo dhasbar ugu yihiin, maalin walba ha ii yimaadaan buu ku yidhi. Idinku dan baa naga dhexayse, dantay naga dhexayso waxaa weeye waraan ku dhowaana dalkan inuu doorasho aaday. Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Waxay yidhaahdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Master Odowaa xilkaa laga qaado, taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed xilkaa laga qaado, taliyaha booliska Soomaaliyeed xilkaa laga qaado, haddii kale doorasho dhici mayso. War doorashadan idinkaa la yimid, ummaddana dan uma aha, ummaddana dooni mayso, Farmaajona ma doonayo, Nabad iyo Nololna dooni mayso. Waa doorashadiinni idinka aad la timaadeen, idinka aad shuruudda ka dhigteen, tii baa socotee, tii aan ku dhawaaqno. Way diideen, way diideenoo waxay yidhahdeen doorasho dhici mayso ilaa Fahad Yaasin xil laga qaado, doorasho dhici mayso Xijaar in xilka laga qaado, doorasho dhici mayso ilaa laga qaado Odawaa xilka, doorasho dhici mayso. Wax lacab shaqiire oo bahdilan bay la yimaadaan. Waana minority dadka sidaa dhahay. Waa laba maamul goboleed oo isku reer ah oo isku jifo hoose ah oo xaafad hoose ka soo jeedo weye waxa odhanaya. Dhegeysta hadalkaa. Madaxweynihii ummaddu hor yimid, wasiiradiisii baa dadka hor yimid, ra'iisul wasaarihiisii baa dadka hor yimid. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan doorasho qabsanno. Wax inta loo dhaqaaqi maayo, intana loo socon maayo. Farmaajaan garanaysaaye gaale hoos geenaynaa, baq baq baq, kaambeelaan hoos geenaynaa, dhaq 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 iyo wax bahdilaada la yimaadeen. Iyo ciidankayga inay maanta siyaasadeeyaan oo wiil yaroo ku reeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laga horreeyo oo laga dambeeyo inay yidhaahdaan adaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Adeer, maalintu kuu yimid ee odayaasha reerkiina ee reer Xaaji Saleebaan oo garta u soo dirsaday ee lagu yidhi Xasan Cali Kheyre waad ogolaatee kana ogolow, ee shuruudda ku xirtee tiri maalin baan ku isticmaali doonaa, maalintaasaana ku cafin doonaa, maantay taagneedee. Maanta sidaa waxaad u rabteen iyo dhaarta aad wadeen iyo baqbaqda aad wadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, dee ma soo afjaranto, ma soo afjaranto. Maanta Muqdisho anu kaale iyo reer baan ka xignaaye, dad baan ka xignaaye, maanta ma soo dhammaato? Kii yaraaye dowladda ku jirayna maanta ma fashilseen? Bil ka hor baa lala socday, dhowr bilood hadda ka hor yaa lala socday. Dalkanna doorashuu aadayaa. Muwaadin, maanta waxa awoodda dib loogu soo celiyey inaad fahantaan rabaa. Awoodda maanta waxaa dib loogu soo celiyey adigoo hooyo Soomaaliyeed. Awoodda waxaa dib maanta loogu soo celiyey adoo aabbo Soomaaliyeed. Awoodda waxaa maanta dib loogu soo celiyey adoo gabar Soomaaliyeed. Awoodda waxaa maanta dib loogu soo celiyey adoo wiil Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin war raggii waad aragtaan, waan ismari weyna, adiga kala saar adoo muwaadina oo muwaadin Soomaaliyeed, codkaaga dhiibo. Diid Farmaajo haddaa rabti, yeel haddaa rabti Farmaajo, laakiin codkaaga iyo awooddaada ha shaqayso. Qofka aad doonaysid u dooro madaxweyne, qofka aad rabtidna u doono baarlamaan. Iyo madaxweynaha iyo baarlamaan ku leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Shariif Afguduud iyo saqiirka siyaasadeed iyo Deni Axmed Madoobena waxay ku leeyihiin annaga familadanada, reerarka reerkanaga keliya ha soo xulo xildhibaanka, ha sameeyo siyaasadda Soomaaliya. War su'aal baan ku weydiinayaa muwaadin, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Muwaadin baa tahay dalkan u dhashay, adaa iskale dalkan, cid kaa xigta male dalkan. Axmed Madoobe iyo Deni iyo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud inay isku koobaan awooddo ay yidhaahdaan Duqbilow iyo walaaladaas Soomaaliyeed awood ma yeelan karaan oo dalkana xaq kumana inay yidhaahdaan, adigu miyay kula quman tahay? Adaan ku weydiinaya muwaadin. Maya, ma ila quman. Anigu awood baan dalka ku leeyahay, awooddeydana waa codkayga qofka aan siinayo, waa qofkayga codkayga qofka aan siinayo awooddaas wey. Waxaan bedeli karnaa madaxweynaha dalka, waxaan bedeli karnaa sistamka dalka, waxaan bedeli karnaa dastuurka waddankaan bedeli karnaa haddaa codkayga la ii fasaxo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dee maanta waa ooyayaan. De adeer, shalay idinkaa oggolaaday Axmed Madoobe doorasho xaaraan ah oo xalaal ahayn, idinkaa oggolaaday u sabcinay. Maantana waa diidan tihiin in ummadda Soomaaliyeed ay doorasho aado. Waa la isbaranayaa de maanta. Xasan oo ma oysa de, dhegeysta, waxbaa idin tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo oonaya idin tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ooyaya de, oohin caadi, waana madaxweynihii dalka Soomaaliyeed wey, dhegeysta, oo dalka soo xukumayay muddo 4 sane, oohin caadi ah. Oo muxuu ku ooyayaa? U leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow qabiil kale aada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow ka taga dowladnimada.
Maanta meesha la taagan yahay waa meesha kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusood gurigaa gadaal u gasha.
Qabiil caadi ku
Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maaha. Ha ku dhumin waddadaas.
Day.
Genaraal Odowa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa.
Day.
Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow,
Day.
maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Saadiq John waa la soo afjaray.
Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay maanta.
Waa lor qoslaad maqlaysaan. Xataa ragga ay isku reerka ahaayeen ee dowladnimada ka tirsanaa yay rabaan inay waaloodha ishoosgeeyaan oo riyaa wiilkaygiiyo wada waayow, hebelkanaga reerkanaga ahaayow, soo bax, ciidamada ka soo bax. Hadda ka hor bay ciidamadanada qaladkaasi qaateen, hadda qaadan maayaan. Ka tareerka ah ee isku daya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu qiyaamo, adeer, sirdoonka Soomaaliyeed baa daba socdo. Waa la ogaanayaa tallaabo kasta iyo meel walbu maraya la soconaya. Sida Saadiq Joon ku dhacday ee maanta u fashilmay ee u bahdilmay ee meel xun isugu soo tuuray, asagoo dalka Soomaaliyeed u shaqaynaya, maanta qabiil iyo waalood uu u noqday. Adeer Saadiq Joon, yaa kaa celinta raggii aad laysay iyo dadkii aad baabiisay? Markaad shaatiga dowladda xirireed ee aad dowladnimada ku jirtay xasaanad baad lahayd. Maanta mooryaanow yaa kaa qaban dee? Yaa kaa qaban maanta raggaad raggoodii laysay, raggaad carruurtoodii dishay, adoo argagixiso ah, adoo magaranaysaa ee waa loona dadkii aad laysay baad dishay ee laysay? Dee Xasan iyo maanta waa ha kugu oorkacsadaan, laakiin rag baad xanuun gaarsiisay oo wallaahi inaana beenahayn. Wiilal baad aabbayaashood dishay, rag baad wiilashoodii kabaha ku aastay. Ninka la yidhaahdo Saadiq Jonow, yaa kaa celinaya marka? Waayahay, isaga bax oray. Ingiriiskana dacwa kaa taala, waad ogta, oo dacwada waxaa kaa gudbiyey ninkaan ilmaadeerka tiine la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weliba baasaboor Ingiriis aad isla haysataan, yaa dacwada kaa gudbiyey Ingiriiska. Baasaboorkaaga maanta ma shaqaynayo. Xamarna ciidankii aad ku xisaabtamaysa waa lagaa qaaday. Waad bahdilanta maanta, si xun baad u bahdilanta. Farmaajo waa guulaystay, insha Allah. Labadan sano shaqa inoo taallo. Reer Nabad iyo Nolol, hadduu waaga inoo baryey waa inaad kacdaan. Hadduu waaga inoo baryey, reer Nabad iyo Nolol, 2 sano oo dalkan awoodda lagu gaarsiinaya shacabka iyo hadda bilaabanayso, insha Allah. Madaxweynahana uu saxiixayaa sharciga ka soo baxay baarlamaanka, uu saxiixayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 2 sana inoo bilaabatay cusub oo waa cusub ah. Waxaa la soo afjarayaa kuwa qabiilka aaminsan sida Axmed Madoobiya Deriyo kaleeto yaa soo afjaraynaa, ee qabyaaladda iyo reerka aaminsan yaa maalimo kooban ku soo afjaraynaa. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee caasimadayda u diidan inay hormarto oy quruxdooda caalamka maanta magaranaysa laga wada shekeynaya diidanay ka soo horjeedo ee Nairobi, Addis Ababa maanta aniga ii xayeysiinaya, waa laga guulaysanaya, waa la soo afjaraya. Dalka dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, sharci baa ka shaqeeyo, sirdoonkiisaa shaqeynayo, ciidankiisaa shaqeynayo, baarlamaankiisaa shaqeynayo, shacabkiisana waa soo jeedaa. Meel walba waan diidna bay yidhahda, doorasho la aadi maayo diidnay, kudarsi imaan maaya diidnay, dadka awoodda lagu celin maaya diidnay, baqbaq waxyaaba noocaasa la yimaad. Laakiin dalkan hor buu u soconaya, dalkan hor buu u soconayaa. Farmaajona waa kaa duway. Xasanow, Xasanow, haddaad qabkaaga Kenyaan hoos u aadisay, Xasanow, adoo maanta madaxweyne dal soo maray aad maanta qabiil Odawaayo wiilka war Odawaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ow dhiigle miya maanta ku sugaya asiga ra'iisul wasaaraha. Dad inaad isku dirtaan ood qabyaalad u kala kaxaysaan yay magaranaysaa taladiina noqotay. Laakiin wiilashan iyo gabdhahan way idin soo daawanayeen muddo dheer. Waxay arkeen inaadan dalka meel loo wadin, waxay arkeen inaad magaranaysaa calooshood u shaqaystayaal tihiin ayay dareemeen. Maanta aniga oo Axmed Madoobe dad ugu xigo yaa waxaan ku yidhi qabiiliista wey in la soo xidhaana diyaar waa. Odawaa oo dadkugu xiga Xasan Sheekh Maxamuudow maanta wuxuu diyaar u yahay hadduu amar helo in adigana lagu soo afjaro, dee lagu soo weliba si xun oo bahdil lagu afjaro, ila nin xisoonayo oo magaraysaa karaamadii iyo xasaanadii uu lahaa ixtiraami waayaa tahay oo qabyaalad aaminsan. Saadiq Joonow, macaana isilaali, wallaahi been maa. Maalinta anaga kugu bilaabay inaan cirku geeyo kura Saadiq Joona inta maraya qorshaha maanta meesha uu taagan yahay baan kuu wada. Aniga waan kula soconay oo waa kaa horreynay oo gadaashaadaan taagnayn. Markaan rabnay in ninka dan la yidhaahdo inuu ku arko uu yidhaahdo taliyihii maanta de beesha caalamkana waxaa gudbiyay arrintaada, adigu way kaa qariyeen baan u malaynayaa nimanka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudiye, laakiin kaana ku xisaabtamayeen. Laakiin si aan awooddiisana u yar muujinno, nimankan kalena ay u dareemaan inaan weli la ogaanin, adigana aad adigu dacwaysid, weliba cid kale aysan dacweyn.
Saadiq John cid kale ma dacweyn. Waxaa dacweeyey ee wakiilada beesha caalamka u sheegay inuu airportka warwareegayo. Adugu hadaniyo adiga Axmedow u sheegay. Waana qorshe la idiin degay buu ahaa. Siyaasad, ma garanaysaa, la idiin ciyaaray ahayd. Maantana cub baa ku jirtaan. Afgembigiina waa dhicisoobay. Dalkana hor buu u soconayaa. Madaxweynaha sharcigu saxiixayaa. Doorasho cod iyo qof ah yuu dalka aadayaa. Intan kalena, adeer macaan, ha booteeyaan dee. Hadduu awood leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, qoryo soo qaado, soo weerar. Adoo buumo wato oo tuuto wato, Xasanow, qori soo qaado oo soo weerar dowladda. Dal aad aragtid markaasi inaad, ma garanaysaa, dowladda u babac dhigi kartid kale taa la arkeen. Luga dheere ka ku xisaabtamaysana waa kaa maanta la fashiliyada. Kii waxay u daraa 7da daqiiqo shaqada looga fiijiyey. War waxa bahdilananiyo kan Xasan Cali Kheyre la yidhahdo. Xasanow, maalin baa adigana si fiican kaaga shaqayn doonaa. Xog badan oo lagaa hayo, qorsho badan oo, magaranaysa, hadna lagaa hayo yaa saa kuu soo duldhigi doonaa. Laakiin waa bahdilan tahay maanta. Nin amiirkiisa caayayaa tahay. Shalayna anoo madaxweynaha afkiisa ku hadlayo, anoo Farmaajo afkiisa ku hadlayo, anoo Farmaajo jacayl u qabo, anoo Farmaajo afkiisa ku hadlay adaa shalahay. Maanta afkaad shalay ku ammaanaysa Farmaajo, eed maalin walba afkiisa aad ku hadlaysay, eed maalin walba afkiisa, magaranaysaa, aad ku hadlaysa ood leed afka Farmaajo ku hadlaya, miyaad wax ka sheegi kartaa maanta? Isla yaab nacasi. Orod siyaasadda raggan kale weeloodhada ha dhawaaqaan, laakiin adiga orod meelaha dhuumo. Waa kaaga dhammaatay siyaasadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyrow. Wallaahi oo bilaahi, laba un bay mid tegi: inaad galbatid ood gurigaaga iyo Norway ku noqotid, iyo in lagu bahdilo oo si xun siyaasadda Soomaaliya maalinba maalin, maalinba maalinta ka dambayso inaad noqotid siyaasiga ugu bahdishan ee Soomaaliya soo maray, oo weliba waasho oon weliba ku waali doono. Weliba xogagta ii soo socoto iyo qorshahan kaa hayno iyo sirtaan kaa hayno in aniga aan soo wado ee musalsalka noqon doonto inaad waalatid ood, ma garanaysaa, Facebook iyo YouTube soo dhex istaagtid ood waalatid baan ballan kaaga qaada. Soomaaliya waa guulaystay, Farmaajo waa guulaystay, ma garanaysaa, nimankii ay maanta soo diyaariyeen afgembigaana waan dhiciseenay. Dalkana hor buu u socdaa, awooddana shacabkaa lagu soo celinaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.